War murtiyeed ka soo baxay waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle. Siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay Oktoobar 1, 2020 ayaa lagaga hadlay siyaasadda beesha Xawaadle ee ku aadan dib u yeelyeelidda maamulka Hirshabeelle. Haddaba shirar isdaba joog ah oo ay beeshu ku yeelatay magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne ayaa beeshu diiradda ku saartay arrimaha siyaasadda beesha Xawaadle ee ku aadan maamulka Hirshabeelle iyo dhammaan arrimaha masiiriga ee dalka. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha hoos ku qoran. 1, kobcinta iyo xoojinta nidaamka federaalka si waafaqsan dastuurka qaranka qodobkiisa 48aad farqadiisa koowaad. 2, ilaalinta heshiisyada iyo is-afgaradka ay beesha dega Hirshabeelle ku heshiiyeen markii maamulka Hirshabeelle la yeelayay. 3, ilaalinta wadajirka degaanada iyo beelaha wadadega maamulka Hirshabeelle. 4, ku wada shaqaynta horumarinta shacabka iyo degaanada hoos yimaada maamulka dowladda goboleedka Hirshabeelle. 5, ka dhowrsanaanta iyo ka fogaanta arrimaha horseedi kara kala tagga maamulka dowladda gobolka Hirshabeelle. Haddaba dood dheer, falanqayn iyo rogrogid dhinac walba ah iyadoo laga duulayo qodobada kor ku xusan ayaa la go'aansaday in la soo saaro warmurtiyeed ay qodobadiisa hoos ku xusan yihiin. 1, in la ilaaliyo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabeelle, kaasoo ku salaysnaa awood qaybsi, qeexayana in gogosha iyo caasimadda maamul goboleedku yahay magaalada Jowhar. Heshiiskaas oo sidoo kale qeexayay in beesha Xawaadle leedahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, beesha Abgaalna leedahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. 2, in la ilaaliyo walaaltinimada beelaha maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, lana joojiyo hadallada xanafta leh ee been abuurka ah iyo isku dirka ah laguna kicinayo beelaha qaarkood si looga weeciyo ilaalinta heshiiskii ay beeshu horay u wada galeen, beeluhu horay u wada galeen. 3, in laga fogaado arrin walba oo horseedi karta in burburo heshiiskii la wada gaaray laguna dhisay maamulka Hirshabeelle oo hadda jira, taasoo keeni karta burbur ka yimaada maamulka Hirshabeelle. 4, in ay lagama maarmaan tahay in talooyinka masiiriga ee maamulka Hirshabeelle ay noqdaan talooyin loo dhan yahay, isla markaana laga fogaado in ay dad gaara oo isku kooban go'aamada masiiriga ah sida ay hadda dad gaara u dhaqmayaan, taasoo keenaysa burbur ku yimaada maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyn, qodobka shanaad, in dib u heshiisiin dhab ah la bilaabo lana xalliyo wixii khilaaf ah ee dhex yaalla beelaha iyo deegaanada hoos yimaada maamulka dowladda goboleedka Hirshabeelle. Wabilaahi towfiiq.